Raashinkiina wadaan waan ka guddoomaynaa, waana ku mahadsantihiin, waan ku soo dhoweynaynaa deegaanka Bandarguuleed.
Khilaafa iyo wax iscayrsiya iyo wax dhibaata toona inaysan ka jirin ayaan u caddaynaynaa dadka bulshada oo ama u dhasha meeshaan ama dhaqaalaha geliyey. Wax fooda aysan ka jirin, wax iscayrsiya iyo wax khilaafana aysan ka taagnayn. Ciddii wax taraysa iyo ciddii wax ku bixinaysa iyo ciddii horumarkeeda jecelna waxaan leenahay soo dhowaada.
Kasii codsanaynaa raashinkaas aan wakiilka uga nahay dadka muxsiniinta ah inay naga guddoomaan.
Halkani waa deegaanka Bandarguuleed ee bariga gobolka Mudug. Qiyaastii 83 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada sida xawliga ku koraya islamarkaana ay ku dhisanayaan maamulkii shacabka deegaanka ayaa xilligan waxaa ka jira abaaro xoogan, islamarkaana saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada ku nool deegaankaasi. Si gurmud iyo garistaag loogu muujiyo dadka abaartu ay saameysay, islamarkaana uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa culimada u dhalatay deegaanka Bandarguuleed waxa ay maanta gaarsiiyeen deegaanka deeq dad muxsiniin ah usoo wakiisheen, islamarkaana iskusoo dabarideen culimada. Maamulka deegaanka Bandarguuleed, bulshada deegaanka xoolodhaqatada ah ayaa culimada ka guddoomay agabka loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan oo isugu jira noocyada kala duwan ee qutul daruurigaas ayay culimadu ka qaybsheen deegaanka. 14-ka bisha Maarso sanada 2025, maamulka iyo sidoo kale culimada ayaa si wadajir ah ugu qaybshay bulshada ku nool deegaanka Bandarguuleed raashinkii loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana culimada kusoo dhaweeyey deegaanka gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Bandarguuleed Cabdulqaadir Cabdullah iyo sidoo kale xogayaha deegaanka Cabdisalaan Siciid Cali.
Mahad celiynaa culummada oo diinka meeshaan maanta nagu soo booqto, meeshaan noogu timid. Runtii deeq raashin oo kala duwan meeshaan na soo gaarsiiyo noo keenay. Waxaan leenahay raashinkaas waa idinka guddoonnay. Marka labaad waa mahadsantihiin culimo Ilaahay. Runtii waqti badan baa kusoo bixiseen, juhdi baa kusoo marteen. Maanta iyadoo soonqaad ah inaad intaas nooga soo martiin oo halkaa nagu soo booqtiin, wixii ahaysiinna aad nala wadaagtaan, runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Culummadana badanaa si dadka ay ku yaqaaneen amase badanaa mujtamaca ah diinta iyo faafinteeda ka shaqeyn jireen, hadday hadda ku darsadeen inay mataqaana samafalkeena ka shaqeeyaan, waa arrin ayana loo baahan yahay. Runtii anaguna waan ku bogaadinaynaa meeshaan culummo iyo camo waxaan kusoo dhaweynaa deegaanka dhammaantiis gacmo furan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, annaguna sidii bulshada loogu talagalay baa u gaarsiin doonaa.
Deegaanka Bandarguuleed maantay ayaanu kusoo dhoweynaynaa maamul ahaan iyo shacab ahaan. Kusoo dhowaada culummo waddankiinni iyo dalkiinni dadkiinni waanu kusoo dhoweynaynaa annagoo maamul iyo deegaan shacab intaba ah. Deeqda raashin oo aana soo gaarsiiseen oo maamulkeenna aan noogu soo wareejiseen waanu ka guddoonnay. Sidii hadda ugu talagasheen ama dadkii la baxay ee muxsiniinta ahaa ay ugu talagaleen ayaanu jecelnahay inaan dadkii u gaarsiino haddii Ilaahay idno, una gaarsiin doono haddii Rabbiga Ilaahay idmo. Waana ku mahadsantihiin, waana kaga mahad celinaynaa intii la baxday iyo adinkoo juhdi badan ku baxshay oo na soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Maanta xaaladdu adag tahay oo waqti adag lagu jiro oo dadku abaar iyo dhib badan waddamada dhan ay ka jiraan, midaan maanta aan noo keenteen waan kaga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin. Wax badan inaad noo qaban doontaan baan rajaynaynaa. Awal diinka iyo haddee baana soo gaarsiin jidheen, maanta haddaa samafal iyo deeq iyo raashinkiina wadaan waan ka guddoomaynaa. Waana ku mahadsantihiin, waan ku soo dhoweynaynaa deegaanka Bandarguuleed maanta oo bisha Rabadaan ay tahay 13-da. Si aad iyo kal iyo laabah baan kugu soo dhoweynaynaa. Waana ku mahadsantihiin, deeqdiina waan ka guddoonay.
Qaar ka mid ah culimadii shaqadan isku daba riday oo raashin ka qaybshay deegaanka Bandarguuleed ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Safarkeennii aan uga soo kacnay magaalada Gaalkacyo, maanta waxaan joognaa deegaanka Bandarguuleed oo aan ugu soconnay raashin taakula ah oo loo waday deegaanka loogu talagalay oo ay la baxeen dad muxsiniin ah. Raashinkaasoo loogu talagalay afur oo deegaanka loogu talagalay ayaan meeshaan soo gaarsiinay. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa marka koowaad maamulka halkan nagu soo dhoweeyey iyo deegaanka iyo shacabka dhammaantood si fiican noo qaabilay.
Ilaa xalay si fiican noo maamuusay, ilaa hadda aan joognana si fiican soo dhoweyntooda iyo qaabilaadooda waa kaga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ajar Allahina ka siiyo. Sidoo kale dadkii sadaqada la soo baxana waxaan leenahay ininkana ajarkiina Allaha weyneeyo. Raashinkii wakiilka aan kaga ahayn oo aan noo soo wakiilateen waan gaarsiinay. Waxaanan codsanaynaa maamulka oo meeshaan ugu nimid, waxaana nagu soo dhoweeyey oo aan meesha ugu nimid gudoomiye ku-xigeenka deegaanka iyo sidoo kale xogayaha ayaa si fiican noogu soo dhoweeyey. Waxaana kasii codsanaynaa raashinkaas aan wakiilka uga raacay dadka muxsiniinta ah inay naga gudoomaan, bulshadii loogu talagalay iyo shacabkii loogu talagalan ay gaarsiiyaan sidii looga bartay dabeecad wanaaggii iyo ammaanadii inay gutaan ayaan codsanaynaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saakay waxaan joognaa deegaanka la yidhaaha Bandarguuleed, annagoo ka nimin magaalada Gaalkacyo, aan geyna deeq waxa weye aan ugu talagalnay dadka muslimiinta oo degan deegaankan Bandarguuleed in ay ku afuraan oo ay u kaalmaystaan xawaa'ijtooda iyo danahooda. Deegaankaas waxaa nagu soo dhoweeyey maamulka deegaanka iyo dadka degan deegaankaas. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin maamulka iyo dadka deegaanka, waana inkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina ilaa xala ilaa saaka aa noo fidiseen.
Maanta waxaan joognaa runtii deegaanka Bandarguuleed oo ku yaala gobolka Mudug, bariga gobolka Mudug. Deegaankan ayaa maanta soo gaarnay annagoo ka nimi magaalada Gaalkacyo. Runtii deegaankan haddaan wax yar tacriif ka bixiyo, wuxuu ku yaalaa bariga gobolka Mudug, wuxuu u jiraa magaalada Gaalkacyo 83 kilomitir. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada cusub oo mar dhow la aas-aasay oo hadda soo koraya ayuu ka mid yahay. Ujeeddada halka u soo gaarnana waxaa weeye dadka deegaanka degan oo abaar ay hayso inaan intii awooddeenna aan garab istaagno, taakuladeenna intii awooddeenna ah inaan soo garab istaagno, la qaybsanno jiidaalka iyo macnaha waxa meeshan ka jira inaan la qaybsanno ayaan u nimid. Sidaas ayaan deegaankan u soo gaarnay. Marka runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu soo dhoweeyey dadkii deegaanka ayaa aad gacno furan ugu soo dhoweeyey. Marka ayakana soo dhoweyntaas waa uga mahad celinaynaa. Islaamkana waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo ka qayb qaadan kara iyo qof kastoo dadkan yani tabaalaysanoo deegaanka degan soo garab istaagi kara inuu soo garab istaago oo qof kasta wax awood u qabto. Waa deegaan dadkiisu aada u wanaagsan yihiin, ugu diyaarsan yihiin ciddii taakulaynaysa, ciddii soo garab istaagaysa, gacno furan kusoo dhoweynaya.
Aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka koowaad waxaa u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala saaka meeshan soo keenay. Awalan waxaa kaloo u mahad celinayaa deegaankan Bandar Guuleed, dadkii nagu soo dhaweeyey oo maamulka iyo shacabka dhammaantood oo mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dadkii meeshaan waxyaalaha sadaqaa jaariyaha ka bixiyey, sida masaajidka kale ama dugsiyoo kale dadkii la baxay. Waxaa leenahay Ilaahay agtiisa ajir weyn Allah ka siiyo. Deegaankan waa nooleysan, Ilaahay hana nooleeyo. Intii kaleo soo garab istaagtay iyagana waxaa leenahay dembiini dembi Allah dhaafo. Dhammaan intii raashinkan iyo ka qayb qaatay oo muxsiniintaana iyagana waa u mahad celinaynaa. Deegaanka na soo dhaweeyeyna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wabilahi towfiiq.
Qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iidaysatay afurinta iyo sidoo kale gurmadka lasoo gaarsiiyey ayaa uga mahad celiyey culimmada deegaanka siday u garab istaageen xilliga adag ee lagu jiro.
Allihina abuurtay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo ikhwaankii meeshaan nagu soo booqday ee sadaqadan tan soo gaadhsiiyey iyo dadkii muxsiniinta ee soo dhiibay ayaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxaan leenahay khayr badan Ilaahay ku maalmariyo intii maskax iyo muruq ku bixisay iyo intii hantidooda dhiibtay.
Waxaan leenahay Ilaahay waxa weyn haynka maalmariyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay haynii suubiyo, miisaankiina xasanaadkana Allaha ku cusleeyo.
Deegaanka Bandarguuleed oo dhaca bariga gobolka Mudug. Deegaankan waa deegaan cusub, waa deegaan ay degan yihiin dad isku caqiide ah, dad isku madraso ka soo baxay, deegaan ay degan yihiin weeye. Runtii waxaan ku bogaadinahayaa maamulka deegaanka iyo culummada iyo odayaasha sida ay isugu xiran yihiin. Waxaan rabaa inaan sheego oo tilmaamo hadalkii culimmadii baa tiri, intaan oo culummaha oo saaka meeshaan timid oo idiin soo gurmaday iyo intoo kaloo ka maqan iyo intoo kaloo ka maqan iyo intoo kaloo ka maqan, waxay bogaadinahayaan sida aad u foojigan tihiin.
Maxamed Cabdullaahi CD, Gaalkacyo.
Waayna deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horay u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Barako, Barako, Barako.